Uumanka ha iloowina diiwaanada camalka ee laysku siin doono gacanta midig ama bidix. Ha ilaabina buundada jahannamo ku kortaan idinkoo socda oo jahannama hoostiinu tahay iyadoo cartamaysa. Ha ilaabina buundadaa iyadoo rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ag taagan yahay isagoo leh: "Allow badbaadi, badbaadi." Ha ilaabina kalbadaha iyo biraha jahannama iyadoo u dafaysa dadka xagga naarta haawiya. Ha ilaabina buundadaa ka dhuuban timaha kana af badan seefta ay dadku ku marayaan sidii ay kala ahayd acmaashoodii. Waxaa dadka ka mida kuwa xagga naarta loo jiidanayo. Ha ilaabina noocyada cadaabta kala duwan iyo naarta iyo waxa ku sugan oo kulayl iyo olol iyo hanfi iyo zamhariir ah. Maalinta dhulka loo bedeli doono dhul kale, sidaa oo kale bayna ahaan doonaan cirarka iyaguna. Dhammaan uumanka waxay u soo banbixi doonaan Alle waaxidka aan laga hor imaan karin. Waxaadna arki doontaa mujrimiintii, gaboodfalayaashii, kuwii ku gaaloobay tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka, guud ahaan mushrikiintii, kuwii ku caasiyey Alle, maalintaas oo iskula xirxiran silsilado. Oo iskula xirxiran silsilado macnaheedu waxaa weeye gacmahooda iyo cagahooda oo lagula.